Wixii dhacay kulligeenba jug weyn baa na soo gaadhay.
Ilaahi subxaana watacaala maaragtay dhibna geystay. Ilaah soo qabto insha Allah.
Waa la hayaa intooda badan. Wixii harana waa lasoo qaban doonaa.
Insha Allah, saas rajeynaya.
Meel fiican bay maraysaa arrintu.
Insha Allah, saas rajeynaya.
Wakaaladda baaritaankeed qaranka oo dhan nin Soomaali baa madax ka ah. Marka ma dhici karto in dadkii dilay inay suuquun iska galaan. Waa lasoo qaban doonaa wixii harayna.
Geerida kama naxsan, waxaa qabaa geerida waa la dhimanaya.
Sida foosha xune biniaadanimada ka baxsan.
Saas ay dhibayso.
May, waa la helaya. Waa war badan bay hayaan. War badan bay, nasiib darana dad Soomaaliyeed baaba ku jiraa la leeyahay.
Nasiib darra insha Allah. Nasiibo timid waaye marka insha Allah.
Waa joogtaa intay waxba dhinac uga dhacayaan.
Waa joogaa. Ilmaha way joogaan meesha.
Ninka Maraykanka jiray baa joogtaa Maraykanka. New York. Magacaaga muxuu ahaa? Ha?
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed.
Bashiir noona leesan.
Cabdi Maxamed Bashiir.
Miyaa jooga?
Telefoonkiisa. Caruur kale ku joogta.
Carruurta waa ka joogtaa, hadda ka tagtay. Waxa waaye. Ilaahi subxaana watacaala. Nambarka waa inta wali lambar maana ka qaadanin.
Intuu yahay WhatsApp-ku. Rama muxuu yahay?
Kii Maraykanka.
Maraykanku magaalaba
Ma qaadanin la cusub.
New York xageed ka joogta?
Buffalo.
Buffalo. Buffalo waa six
761.
6 761.
Walaalayaal, waxaan leenahay maantay way naga hooseeyaan, duceyaa nooga baahan yihiin in aan wada duceyno, inaan u wada duceyno sida looga soo qayb gala hadda ay jamaacadan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad bay u wanaagsan tahay. Hadda ducey naga mudan yihiin. Marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qabriga Allah waasiciyo, kitaabkooda miigtaa, laakiin wax weyn oon dhehayna ma lahan. Dhammaanteen samri iimaan Allah naga siiyo, annagoo wayna wada taabatay. Hal shay baan ku darsanaya: dhibaatadan dhacday si ay usii soconin, dowladda dalka Kenya waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah gacan ku dhiiglayaashan in loo soo qabto, in aysan micnaha dadkan bahal cunka ee dugaaga eh in ay dhaawacin dad kale oo maantay nool, inay dhaawacin ay dhibaatada gaarin. Waxaan codsanaynaa, cod dheer aan ka codsanaynaa in arrintaas si degdega wax looga qabto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, laamaha amniga in ay arrintaas si dabagal ay u sameeyaan, ay ka daba tagaan, ay soo qabtaan, insha Allah bilkariim. Intaasaas kaga gaabsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay-adda dambi baarista waddankani Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyey DCI-da ayaa soo bandhigtay magaca saddexan, sawirka iyo nambarka gaarigii gabdhaha lagu qaaday. Sida ay sheegeen, magaca ninkan tuhunsanaha koowaad ayaa lagu sheegay Haashim Dhaqane Maxamed, da'diisana 24 sano jir. Sidoo kale number plate-ka gaarigii gabdhaha lagu qaaday ayaa lagu sheegay KDQ 718Y. Sidoo kale sawirka ninkan ayaa lasoo bandhigay, waxayna sheegeen in ay jiraan dad gacanta lagu dhigay oo lagu tuhunsan yahay falkani inay qeyb ka ahaayeen. Sidoo kale waxay dadweynaha ka codsadeen cid allaale ciddii waxa weeyaan information ama xog horseedi karta in lasoo qabto eedeysanahani, ciddii haysa inay la soo wadaagaan laamaha amniga. Sidoo kale gaariga ayaa isna waxaa la geynayaa meelaha lagu baaro ama fingerprint waxyaala laga baarayaa. Si kastaba ha noqotee, xogaha soo baxay ayaa sheegaya ninkan in hore uu usoo dilay xaaskiisa oo weliba uu abtigii dhalay, ayadoo xaamilo ah in uu gowracay, jarjaray, kadibna cunugii caloosha ku jiray uu kasoo saaray, cunugiina sidaas oo kale uu jarjaray. Xogta aan helayna ee Soomaalida dhexdeeda laga helaya waxaa la sheegaya ninkan horey in loogu xiray Jigjiga oo waagii maamulka Cabdi Iley uu xirnaa, kadibna markii maamulka Cabdi Iley uu dhacay dadkii lasoo sii daayay uu ku jiray oo sidaas uu Kenya kusoo galay. Xogta aynu helayno intaa ayay sheegaysaa.
Badan dareen culus nagu hayso dad Soomaaliyeed in lagu dilay magaalada Nairobi, haween ah, si ka baxsan ugub ku ah dhaqanka Soomaaliga ah iyo dhaqanka caadiga oo caalamkaba in loo dilay. Arrintaas dhaawac iyo dareenayna gelisay dhammaanteen. Waa maalin murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa.
Dadkaa dhintay, gabdhaha la dilay, gacanka gardaran ee heshay, in Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xaafadda Islii ama Kamukunji oo nagala joogo xildhibaankeena. Xaqiiqdii dhowrka maalin u dambeysaan qiyaasi karin inuusan jiifanin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka Islii, culammadeenna, dhammaantood waxay wakhti geliyeen in arrintan xal laga gaaro, dhaqso loo soo afjaro, oo macnaheedu ay tahay in lala shaqeeyo hay'adaha kala duwan ee maamulka ka wado ee amniga ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta hay'adaha amniga oo xaqiiqdii ii muujiyey dareen ah inay diyaar u yihiin inay arrintan xal ka gaaraan. Waxaana muuqata tillaabooyinka ay qaadeen, inkastoo aysan ahayn mid lagu filan, tillaabooyinka ugu horreeya ay qaadeen oo ay soo qabqabteen dadkii ka dambeeyey dembigan oo ay bilaabeen inay xal ka gaaraan amba ay soo afjaraan arrintan, aaday noo dhiirigelinaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha booliiska gaar ahaan oon aniga laftii la hadlay oo yidhi arrintaa meel baa uga soo haraynaa. Waxaan markaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka hadda dhibka ka dhacay in ay noloshooda caadi u wataan, inay cabsadaan ma aha. Cadow baa iska jiro, dad baan rabin dadka Soomaaliyeed wanaagooda. Annagii marka waxaa nagala doonayaa inaan xaqiijino in dadkeennu noloshooda caadi u socoto, inaan arrintan cadifad la gelin, ama ha noqoto caadifad dhexdeenna ah, soomaalinimadeenna ah, ama ha noqoto caadifad dad kale dulmiga aan la aadno ama dad kale aanan ciilkaan qabno aan dhibaato u gaarsiino. Culammadeena way nala dardaarantay, madaxdii maamulka jirta way nala dardaarantay laftigooda oo uu ku jiro xildhibaanka. Waxaa la rabaa inaan isdejinno. Waxaa la doonayaa inaan ogolaano in baaritaankaas socdo laga salgaaro, meel fiicanna kusoo dhammaado. Culammadana waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican ay ula hadlaan madaxdeenna, inay ula hadlaan shacabka, dejiyaan. Waa run, cabsida noogu weyn waxay ahaan lahayd maantay haddii aanan faraha lagu hayn amba aan la ogeyn cid dhibkan geysatay. Arrintaa waxayna gelin lahayd anagoo dhan baa guryaha ka cabsan lahayn, xaafadahan ka cabsan lahayn. Laakiin hadda arrintii waxaa moodaa albaab bay furtay, baaritaanaa socdo, tallaabooyinka ugu horreeya la qaadayna qolan dhiirigelinaya waayo. Marka ummaddu inay ogaato inaysan ahayn wax qof kasta lagu gumaadayo, lagu raadsanayo. Iyadoo taa jirta, haddana waxaa lama huraan ah arrintaa nagu dhacday ee ugubka ah ee xanuunka badan. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan oo ay oggolaadaan in la isweydiiyo su'aalo badan oo dhexdeena ah, in dhibkina gaaraan wax ka baranno, la isku noqdo, iyadoo mataqaanaa la kaalmaysanayo mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka, in dadka Soomaaliyeed ay bilaabaan in su'aalaha isweydiino oo ah: amniga see loo sugaa? Maxaanu qabsanaa?
Qof kasta oo Kenya jooga ha isku badnaado. Kenya safe ma ahan. Toddobadaas qof waxaa laga soo bixiyay hal qabri ayagoo madaxa ka wada go-an, boodigoodina wuu halaabay. Marka dowladda Kenya dadka waxay ugu baaqaysaa qof walba oo qaraabadiisa ka maqan tahay inuu DNA test usoo xaadiro.